Shirkadda sharaabka samaysa ee SBI ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay barnaamij ballaadhan oo bakhtiyaa nasiiba. Barnaamijkan oo la yidhaahdo Ku Guulayso, ay macaamiisha kala duwan ee shirkadani ku heli doonaan gaadhi, laptop, lacag iyo agab kale. Ugu horreyntiina mas-uuliyiinta shirkadda SBI ayaa faahfaahin ka bixiyey. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda SBI, Maxamed Naasir Cali, oo ka hadlay ayaa yidhi:
Sida ama qaabka looga qaybgelayo barnaamijkan ama ay dadku uga qaybgelayaan barnaamijkan, habka looga qaybgelayo haddaynu hoos ugu dhaadhacno barnaamijka, waxaa marka koowaad qofku markuu iibsada sharaabka SBI, noocuu doonaba ha ahaadee, ama Coca ama Sprite ama Fanta casaan, noocuu doonaba ha ahaadee, wuxuu furi doonaa furka. Markuu cabo kadib uu qabowgiisa iyo macaankiisa ku raaxaysto, furka hoostiisa wuxuu ka heli doonaa number 10 nambara, 10 god ka kooban. Numberkaa 10-ka god wuxuu ku diri doonaa numberka 944 944. Labada shirkadood ee Telesom iyo Somtelba waa lagu diri karaa. 944 markaa ku dirto, message ayay kuu soo celinaysaa shirkaddu. Haddii laba qaybood baa markaa noqonaya jaayisada lagu guuleysanaya, jaayisado daily ah oo maalin kasta lagu guuleysan doono. Markaba way kusoo dhacaysaa fariintu, waxaa lagu oranaya waxaasaad ku guulaysatay, wixii aad ku guulaysatay. Dabeetana waxaad ka doonan doontaa ood ka soo qaadan doontaa xarunta sharaabka Coca-Colaha meesha kugu dhow, meelaha sharaabka lagu iibiyo ee Coca-Colaha ku qoran yahay meesha kuugu dhow ayaad ka doonan doontaa, waana heli doontaa. Isla markaana fariintii aad dirtay waxay ka qayb gelaysaa oy ka mid noqonaysaa bakhtiyaa nasiib la samayn doono wiig kasta hal mar. Bakhtiyaa nasiibkaas nambaradii soo diray fariimahoo dhan ayaa isugu imanaya. Dabeetana bakhtiyaa nasiibkaa isagana qofka nasiibkiisu kusoo baxo wuxuu ka heli doonaa jaa'isadii waaweynaa bartan ka sheegnay, ay ka mid ka ahaayeen gawaadhida firoosaha, ay ka mid ka ahaayeen laptopada, smartphoneska iyo $500 ee loogu tagalo qofku inuu ku adeegsado ama ku shuuqaysto, ku tago suuqiisa, kusoo iibsado alaabtiisa.
Mid ka mid a injineerada shirkadda SBI ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay:
Technical side-ka, waayo waxaa laga yaabaa dad inaanay fahansanayn qaabka loo dirayo. Horta sidaad u ogtihiin, waxa weeyaan 10 number ayuu ka kooban yahay. Waxay isku jiraan numbers iyo xarfo, kolkaa way isku dhex jiraan. Qofkuna haddii uu dirayo, it doesn't matter inuu lower case ka dhigo mise upper case ka dhigo, faraha yaryar mise faraha waaweyn, it doesn't matter, labadaba uu qaadanaya. Laakiin waxaa muhiima uun kolkuu dirayo SMS ka qorayo, nambarada shanta nambar ee ka sareeya inuu ku horeysiiyo SMS-ka. Hadduu shanta nambar ee ka hooseeya ka horeysiiyo, nambarkaasi khalad buu noqonaya. Laakiin hadduu nambarka shanta nambar ee ka horeeya uu ka horeysiiyo, shanta nambar ee ka hooseeyana ku xigsiiyo, ee wada noqdaan 10-kaa nambar, then SMS kiisaasi uu gelaya, saxna uu noqonaya. Waxaanan isku daynaa inaanaynu iska guess garayn nambarada, waayo waxaa laga yaabaa haddii saacaddii inaad intaasoo jeer ku mashquushid inaad laga yaabid inaad heshid nambarkii saxda ah adigoo sharaabkii iibsan. Kolkaa taana waxay keeni doontaa in nambarkaaga la joojin doono, inaadan nambarka 944 aanad ku dirin message. Kolkaa chance-kaaga ha iskaga ciyaarin. Kolkaad sharaabka cabtidun SMS ka dira. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo barnaamijkii ugu fiicnaa SBI qabato. Ta kale, siduu walaalkeen noo sheegay, adduunka oo dhan SBI ayaa ugu horeysa barnaamijkan SMS ahaan promotion Coca Cola ay sameyso, waayo Coca Cola way sameysaa promotions, laakiin hoosta waxaa ku qoran wixii aad ku guuleysanaysay, gaari hadduu yahay, television hadduu yahay, wuxuu doono ha noqdo. Laakiin number la dirayo oo telecommunicationka SMS loo dirayo waa markii ugu horeysay. Chance-kana waxaa heshay SBI oo ka mid ah Coca Colaha adduunka oo dhan laga aqoonsay.
Barnaamijkan ayaa mid caalami oo markii ugu horreysay lagu soo bandhigay Somaliland. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.